Digayga ay ka gasho waxaa ka mid a inay tiri wiil adeerkii dhaluu kufsaday.
Haddaba su-aasha waxay tahay in 50 ruux ay dhimato oo laga yaabo inay qaarkood ehelkaaga yihiin ama adigaba tahay ama dad kugu qaali ay yihiin, inay 50 ruux u dhimato miyaa ka sahlan cayda adiga Sheekh Shantay ahaan ay ku caysay? Su-aasha koowaad, sax.
Caruurtayda ayay sheegtay.
Sax.
Ciyaal weyne ayay fariin u dirtay ee waxay ku tiri hogaamiyihiina lambarkiisa commentiga laygugu soo qoro. Waxaan rabaa inaad xaqulciid nii soo diro. Xaqulciidkana waxaan nii siinayaa Sharmuuta Shantaay gabdhihiisa iyo xaaskiisa in bitiri aad ku aruurisaan. YouTube-kay taalaa. Gabar muslimada oo Soomaaliyeed inaan sharmuuto dhahno, wuxuu Ilaahay ka yidhi 80 jeedal baa meel ka taalo.
Okay, inay dadka fahmaan baan rabaa, anigana aan fahmo. Gabar muslimada haddii lagu xadgudbo waan garanay oo ninkaasi markhaati loo keeni waayo, xukunka ka yaalo waa 80 jeedal. Laakiin gabadhu hadday nin ku xadgudubto oo ay wax ka sheegto ama ay dhillay ku dhahdo oo wixiina uusan ahayn, ma xukunkii ayada ninka qabanaya ayaa ayaduna qabanaya mise? Asalaamu calaykum.